Tahay daawadayaal, halkan waa Hiiraanweyn. Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa faahfaahin ka bixiyay micnaha uu xambaarsanaa wadahadalo dhexmaray la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha talada haya Joe Biden iyo diblomaasiyiin ka socda Jamhuuriyadda ee wadanka Shiinaha. Labadani hogaamiye ayaa wadahadaladooda waxay uga hadleen saddex qodob, sida uu sheegay afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee dalka Mareykanka. Qodobka koowaad waa dhinaca amniga oo taabanaya labada dal, kana shaqeynaya xasiloonida waarta oo ka hortagi karta dhibaatooyinka ka dhashay xifaaltanka dhinacyada ganacsiga, militariga iyo qeybaha kale ee ka kooban. Qodobka labaad waa duulaanka ay ku qaaday Ukraine Ruushka, iyadoo dowladda Mareykankana ugu digtay madaxweynaha China in arrintaasi uu ku lug yeesho dagaalka u dhexeeya labadaasi dal. Qodobka saddexaad oo ah mid si gaar ah u taabanaya xiriirka iyo diblomaasiyadda labada dal ayaa si gaar ah u qeexaya arrinta Taiwan oo Mareykan dhowr jeer hore qaaday tallaabo caro gelinaysa dhigeeda Shiinaha. Jamhuuriyadda Shacabka ee Shiinaha iyo Mareykanka ayaa labaduba waxay xubno joogto ah ay ka yihiin Qaramada Midoobay. Dowladda dalka Mareykanka ayaa si weyn u dhaleeceeyay dagaalka uu Ruushka ku qaaday Ukraine, iyadoo si badanna ay ugu soo horjeedaan dowlado uu horkacayo Mareykanka. Waa tahay daawadayaal, halkan waa Hiiraanweyn. Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa faahfaahin ka bixiyay micnaha uu xambaarsanaa wadahadalo dhexmaray la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha talada haya Joe Biden iyo diblomaasiyiin ka socda Jamhuuriyadda ee wadanka Shiinaha. Labadani hogaamiye ayaa wadahadaladooda waxay uga hadleen saddex qodob, sida uu sheegay afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee dalka Mareykanka. Qodobka koowaad waa dhinaca amniga oo taabanaya labada dal, kana shaqeynaya xasiloonida waarta oo ka hortagi karta dhibaatooyinka ka dhashay xifaaltanka dhinacyada ganacsiga, militariga iyo qeybaha kale ee ka kooban. Qodobka labaad waa duulaanka ay ku qaaday Ukraine Ruushka, iyadoo dowladda Mareykankana ugu digtay madaxweynaha China in arrintaasi uu ku lug yeesho dagaalka u dhexeeya labadaasi dal. Qodobka saddexaad oo ah mid si gaar ah u taabanaya xiriirka iyo diblomaasiyadda labada dal ayaa si gaar ah u qeexaya arrinta Taiwan oo Mareykan dhowr jeer hore qaaday tallaabo caro gelinaysa dhigeeda Shiinaha. Jamhuuriyadda Shacabka ee Shiinaha iyo Mareykanka ayaa labaduba waxay xubno joogto ah ay ka yihiin Qaramada Midoobay. Dowladda dalka Mareykanka ayaa si weyn u dhaleeceeyay dagaalka uu Ruushka ku qaaday Ukraine, iyadoo si badanna ay ugu soo horjeedaan dowlado uu horkacayo Mareykanka.